Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn looga falceliyeen dadka Carabta iyo kuwa Muslimiinta sawiradaasi uu soo dhigay Moxamed Salaax. Sawirka Instagram-ka saacado kooban wuxuu ku helay in ka badan 2.5 milyan, kuwaasoo iyagu si weyn uga falceliyey. Boqolaal kun oo ruux ayaa aragtidooda ka dhiibtay. Sidoo kale sawirkii kale uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka waxaa daawatay in ka badan 20 milyan, halka in ka badan 50,000 oo ruux iyaguna ay ka falceliyeen. Dadkaas ayaa si weyn u dhaliilay tallaabada uu qaaday Moxamed Salaax. Ma aha markii ugu horraysay ee Salaax uu isagu falkan oo kale uu sameeyo, waana sannadkii saddexaad oo xidhiira. Hore waxaa loogu yaqaanay ninkan inuu ku soo bandhigo astaamo muujinaya islaamnimadiisa garoommada kubadda cagta, sida isagoo sujuudsan iyo weliba calaamado kale. Laakiin culimo badan ayaa si weyn uga digay falka uu samaynayo Moxamed Salaax, isla markaana waxaa la sheegay in dhallinyarada soo baxaysa aysan ku dayan karin falkaas oo ah mid aad u halisa marka la eego dadka Muslimiinta. Adigu fikirkaadu waa sidee kadib markii aad aragtay Salaax iyo waxa uu ka